Dhammaan ummadda muslimiinta ah ayaa maalinta berrita ah oo ku beegan 10-ka bisha Carafo waxaa loo dabaaldegayaa maalinta koowaad ee ciidda Carafo. Madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa waxa ay hambalyo la xiriirta Ciidul Adxa u direen dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dabaaldegaya saacadaha soo socda. Xamse Xuseen Jaamac ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Waxaa maalinta berri ah oo Talaado ah loo dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidal Carafa dhammaan dunida muslimka. Si gaara meelaha laga dabaaldegayo waxaa ka mid ah dhammaan deegaanada Soomaalida. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa hambalyo maalintaasi la xiriirta u diray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hambalyo ku aadan Ciidal Carafada u diray shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ee caalamka dabaaldegga farxadda ciidda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka munaasabadan barakaysan ee ciidda Carafo oo ah mid ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Maalmahan barakaysan ee ciidda Carafo waa maalmo ku suntan khayrka iyo cibaadada, iyadoo dadka muslimiinta ah ay ku howlan yihiin gudashada waajibaadka xajka, walow sanadkan aysan u suurtagelin muslimiin badan inay gutaan waajibaadka diiniga ah sababo caafimaad oo la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19. Sidaas darteed waxaan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayada Soomaaliyeed ee qorsheynayay sanadkan inay gutaan rugniga xajka, in ay beddelkiisa ku dadaalaan bixinta sadaqada iyo kaalmaynta dadka danyarta ah oo iyaduba ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan ee Rabbi loogu dhowaado.
Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed.
Dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaan rabaa halkan inaan idinkaga hambalyeeyo ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa ah. Waxaan idin leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaan idinka codsanayaa inaad gacan isi siisaan oo xatiin shacab wanaagsan. Waxaan rabaa kiina lacagta leh, kiina hantida leh inuu gacan siiyo kiina aan waxba haysan, gaar ahaan agoonta, masaakiinta iyo dadka danyarta ah. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan shacabka Soomaaliyeed uga sheego ciidan barakaysan ee Ciidul Adxa waxay kusoo aaday xilli aan dalka uu ku jiro doorasho. Insha Allah aniga iyo xukuumadeydana waxaan rajeynayaa inay doorashada noogu qabsoonto si cadaalad ah oo xaq ah oo hufnaan leh. Waxaan ka codsanayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay noo soo duceeyaan inuu Ilaahay doorashadan noo fududeeyo, dalkan uu nabad iyo barwaaqo noo gaarsiiyo. Insha Allah waxaan idin leeyahay ku ciida ciid wanaagsan.
Dhanka kale madaxda dowlad goboleedyada ayaa dhankooda u diray ummadda islaamka, si gaara ummadda Soomaaliyeed, hambalyada maalinta koowaad ee Ciidal Carafa oo ku beegan maalinta berritaah.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu walaac ka muujiyey bahda waxbarashada dalka oo la sheegay in ay u yeereen Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaanahan ku sugnaa dalkani Kenya ayaa waxaa kulan uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, waxaana uu kala hadlay xaaladda dhabta ah ee siyaasadeed ee iminka Soomaaliya ay ku jirto iyo waxa looga baahan yahay guud ahaanba Soomaalida qurba joogta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa khudbad uu u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani waxa uu soo hadal qaaday in xilligan kooxda Al-Shabaab ay bilaabeen inay u yeeraan macallimiinta jaamacadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo uu ku tilmaamay marka dhinaca kale laga fiiriyo inay tahay waddo Al-Shabaab ay ku ogaadeen wadahadalka inuu yahay wax wanaagsan oo dilka iyo xasuuqa ay ka daayaan shacabka Soomaaliyeed, balse loo baahan yahay fursaddan oo kale in siyaasad ahaan looga faa'iidaysto, Al-Shabaabna lala furo wadahadal dhab ah oo lagu soo afjarayo dagaaladooda.
Ninka qoriga la ordaayo ee dhahaya diinaan wadaa shabaabka la baxay, war kaale imow, haddii aad wax xigmada dadka u haysa kaale dadka u sheeg, ha xasuuqini. Dad la xukumayo la xasuuqayo maaragtay, oo hal mar 1000 qof laga dilaa, ma suuragal maaha. Warniyow la imow. Hadda maalmeed waxaa lii sheegay jaamacadihii waceen, maalmahan waxay sameeyeen jaamacadihii waceen, iskooladii waceen.
Shirkadihii diyaaradahay waceen, meelaha ay haystaan ay kugu caayaan. Haddaad ogow, dowladdu waxaasoo dhan warka ma hayso. Waxay leeyihiin haye, annaga dalkii annagaa haysana, waa aragteen Daalibaan Maraykanka waa ka cararay, annagaa dalkii haysana, inaan nala shaqaysiinaan rabno. Xoogaa awal dadkii lay jireen, hadda waxaa soo gala rajaa inay wax xukumi karaan, dadkii inay la hadlaan ay bilaabeen. Waa fiican tahay, soo dhowaada. Haddaa xukun rabtiin dadka qanciya leh bes, hadilina dadka ku qanciya mashruuciinan inuu mashruuc saxa yahay oo Islaam yahay oo dadka u wanaagsan yahay oo dabadhilif yihiin oo kuwa kala gaala yihiin oo waxaan xun yihiin dadka u sheega. Laa ikraha fi diin, soomahay qur-aanka? Laa ikraha fi diin, qasab ma jira diinta, la imaaw oo dadkii ku qanci.
Sidoo kale qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa muujiyey dareen la xiriira in walaac culus ay ka qabaan dhibaatooyin dalka iminka uu wajahayo, waxaana ay ugu baaqeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in gacmaha ay isqabsadaan.
Dhallinyaradiina waxa ay dee u baahan yihiin waxa waaye oo ugu weyn oo majorka ahi waa inay helaan shaqo. In shaqo la helana waxay ku xiran tahay in nabad la helo, in nabad la helaana waxay ku xiran tahay in la isfahmo.
4 ardaygii lasoo dhaafay saac Midowda Afrika ayaa waxay qiimeyn ku sameeyeen 4tii sano uu joogay. Waa intuu Cabdiraxmaan ku hadlayay. 4tii sano lasoo dhaafay Soomaaliya inay ceel ku dhacday siyaasiyan iyo amniyan iyo iqtisaadiyan, wax walbaba.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo Al-Shabaab ayaa waxa ay weli ku dagaalamayaan deegaano ka tirsan koonfurta gobolkaasi Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Kadib markii maanta gelinkii hore uu dagaal uu ka dhacay deegaanka Qeecad oo ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya ciidamada huwanti iyo kooxda Al-Shabaab oo dhinac ah, ayaa haddana dagaaladaasi waxaa ka soo baxaya faahfaahinno kala duwan. Dagaalka maanta ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray labada dhinac, maadaama labada dhinac ay isu adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay halka ay ku dhaawacmeen tirinta ka badan, sida raadiyaha Kulmiye u xaqiijiyeen dad goobjoogyaal oo la hadlay. Dhinaca kale, deegaanka Qodqod oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug waxay madaafiic ay ku duqeeyeen dhufeysyo ay Al-Shabaab ay ka samaysteen inta u dhexaysa Qodqod iyo Colhuura oo u dhow deegaanka Camaaro oo ka tirsan gobolka Muduga. Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ayaa saddex aag ka weeraray deegaanka Camaara oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, waxaana muuqatay in Al-Shabaab ay difaacyo ay ka samaysteen hareeraha Camaara oo ah dhul leh dhir, bacaad iyo bohollo. Mid ka mid a saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Qeecad ee koonfurta gobolka Mudug oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in Shabaabkii ay weerareen ay u geysteen khasaare aad u fara badan, islamarkaana ay kala wareegeen deegaano badan. Sarkaalkan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ciidamada huwanta ay ku wajahan yihiin deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasoo ay sheegeen inay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Khasaaraha Al-Shabaab ayay adag tahay in tirada saxdaa la helo, waxaana dhaawacyada inta badan ay geeyaan xarumaha caafimaad oo ay ku leeyihiin magaalooyinka Jowla iyo Xaradheer oo ka tirsan gobolka Mudug. Xaaladda guud ee deegaanadii lagu dagaalamay ayaa hadda degan, waxaana ciidamada huwanta ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan inay ku weeraraan deegaanada kale ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Libin Cajiib Xaajiraadu, Kulmiye, Gaalkacyo.
Ku dhowaad 300 oo maxaabiis ah kuna xiraa xabsiyo kala duwan oo ku yaala Somaliland ayaa madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi uu maanta cafis u fidiyey. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta cafis u fidiyey 279 maxbuus, kuwaasi oo ku kala xidhan xabsiyada kala duwan ee Somaliland goboladeeda ku yaala. Madaxweynaha ayaa sheegay in Ciidal Adxada awgeed uu maxaabiistaasi ugu cafiyey si ay dhaqan celintaasi ama cafiskaasi uga faa'iidaystaan. Madaxweynuhu waxa uu maxaabiistaasi sheegay inay yihiin kuwa dembiyada fudud u xidhay ee wakhtiyada yarar ay u hadhsan yihiin. Maxaabiista ku xidhan deegaanada Somaliland xabsiyada ku yaala ayaa inta badan ka faa'iidaysta munaasabadaha ciidaha iyo sidoo kale xusaska loo sameeyo ee dhimeyga. Sanadkan gudihiisana waxaa madaxweynaha Somaliland uu u fidiyey cafis in ka badan 1000 maxbuus, kuwaasi oo ku kala xidhnaa xabsiyada Somaliland. Ciidul Adxa ayaa loo fidiyey maxaabiistaasi, sidoo kale Ciidul Fidrigii ayaa loo fidiyey 400 maxaabiis ka badan, halka maxaabiis 500 gaadhaysana loo fidiyey coronavirus awgii.
Xeeralyaha guud ayaa qoraal ku soo saari doona maxaabiista ay dembiyada fudud ku xidhan, kaasi oo la sii dayn doono maalmaha soo socda. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo saaray amarro ad adag kuwaas oo la xidhiira dhinaca amniga xilli maalinta berrita ah ee loo dabaaldegayo maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo saaray amaro la xiriira dhinaca amniga, kuwaasi oo ku socda shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Amarkan maanta ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jati Cismaan ayaa waxaa lagu shaaciyey shan qodob oo la faray bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne inay fuliyaan, kuwaas oo lagu sugayo amniga guud ee magaalada Beledweyne. Amarada ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee inay fuliyaan shacabka la doonaya ayaa waxay kala yihiin: waxaa laga mamnuucay magaalada Beledweyne cid kastaoo huba ku dhex sidata gudaha magaalada Beledweyne oo aan ahayn ciidamada qalabka sida, waxaana la horgeyni doonaa ciddii lagu arkaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Labo, waxaa la mamnuucay gaadiidka muyaaradaha madow oo aan ahayn gaadiidka dowladda laga bilaabo maanta oo taariikhda ay tahay 19-ka bisha toddobaad 2021-ka kuna eg 22-ka bisha toddobaad 2021-ka, muddo 5 maalmood. Ciddii lagu arkaa muddadaasi kadib waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga iyo ganaax lacageed. Saddex, waxaa la mamnuucay dhammaan mootobajaadka ay ku xiran yihiin daahyada iyo in ay qaataan dhammaan bajaadleeda gudaha magaalada Beledweyne lambar ama taargo, kana qaataan saldhigga booliiska degmada Beledweyne. Afar, waxaa dhammaan laga mamnuucay gaadiidka waaweyn ee gudaha magaalada Beledweyne laga bilaabo 7da aroornimo ilaa iyo 10-ka galabnimo, wax inaysan ku dhex dejin karin baabuurta xamuulka ah gudaha magaalada Beledweyne, maadaama ay waddada cariiri ay tahay, ciddii lagu arkaana la ganaaxi doono. Waxaa la faray ciidamada amniga iyo saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan in ay fuliyaan oo amiirta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Amarkan ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jati Cismaan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo maalinta biritoola ah loo dabaaldegi doono maalinta koowaad ee Ciidu Carafo oo si weyn loogu dareemayo gudaha magaalada Beledweyne uu diyaargaroowgii ugu dambeeyey. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Magaalada Garowe ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa dadka halkaasi ku sugan iyo kuwa kale ee u soo dukaamaysi tegey lana xidhiidha maalinta ciidda ah. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Maalinta berita ayay ku beegan tahay maalinta Ciidul Adxa, taasi oo si weyn looga diyaargaroobayo guud ahaanba dunida muslimiintu degto. Deegaanada Puntland ayaa waxaa looga diyaargaroobayaa u diyaargarowga ciidda saacadaha kooban ka dhiman tahay ee Ciidul Adxa. Halkani waa suuqa weyn ee xoolaha ee magaalada Garowe. Waxaa lagu arkayaa dadka oo gadanaya xoolaha maadaama ay ciidani tahay ciidda xoolaha la qalo. Waxaanu dareenkooda weydiinay dadka gadanaya xoolaha oo maantaba goor hore yimi saylada xoolaha ee magaalada Garowe.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Jaaba Axmed Cawad. Waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta ciid wanaagsan. Suuqa Garowe waan joognaa, aad baa looga ciidayaa meesha xoolaha, meel kasta aad bay u dhooban yihiin. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ciidda waa ciiddii ariga, ma aha ciiddii dalka. Marka suuqa waxaa aad u camiray suuqa xoolaha oo xoolihii ayaa suuq yeeshay.
Suuqa waxaan joognaa weyn ee loo magaciisa la yidhaha Inji, suuqa xoolaha waa caasimadii Puntland. Waxaa jooga xoola maasha Allah, ari waaweyn oo aryihii la rari jiray, arafada loo rari jirayo aanaan heli jirin baa Ilaahay suuqa noogu soo celiyey. Waxaan gadanaynaa orgiyo iyo wanan waaweyn oo jidka siraaq aan jecelahay inay kala boodaan dadka muslimiinta jidka siraaq sidii hilaaca inaan u marnaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Xooluhu aad bay u tiro badan yihiin, dadku waa gadanayaa, waa kala soconayaan, maasha Allah, barakallah.
Dhanka kale, suuqa weyn ee lagu gado dharka ee magaalada Garowe ayaa isagana laga dareemayaa saxmadda iyo kala gadashada dharka lagu labisto maalinta ciidda. Dadka ka ganacsada dharka ayaa sheegay in ciidani ay ka duwan tahay kuwii hore, islamarkaasna sidii wax looga gadan jiray aan waxba looga gadanayn.
Taasi waxa ay ku sababeeyeen oo ay ku sheegeen inay saameyn xoog leh ay ku yeelatay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo guud ahaanba deegaanada Puntland aan laga qaadan in yar marka laga reebo. Dhanka kale, waxay sidoo kale sheegeen inuu isaguna saameyn ku yeeshay xanuunka COVID-19 oo isaguna saameyntiisa watay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faado Maxaad Muuse. Iidan iyo iidihii hore farqi weyn baa udhexeeya. Dee iidihii hore waxbana laka gadan jiray, waddanku dhaqdhaqaaq buu lahaa, dhaqaalaa jiray. Hadda dhaqaalihiina waa eber buu noqday, dhaqaala ma jiro. Dadku markay kaash ka haysteen bay shaqaysan jireen si fiicanoo macnii wax la kala faa'iidi jiray, laakiin hadda qof walba maba heli karaba doolarkii. Marka dadku aad ba hadeer low u yahay suuqu. Sababaha keenayana waxaa weeye dhaqaala darrada soo wajahday waddanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, horta iidan saa u jeedaan si fiican baa u socotaa. Maalintii ugu dambeysay baa lagu jiraa. Maasha Allah, iidihii hore iidaanu waa isku mid. Kulley waa dadku waxbay sheegaan, laakiin waxaa weeye maasha Allah si habsamee u socota. Idinkaba waa ujeedaan dadka mujtamaca say u adeeganayaan. Fadlan dadka maanta waa maalintii ugu dambeysay, way sooman yihiin maasha Allah. Alaabtan waa ujeedaan dadka maasha Allah si fiican bay u adeeganayaan. Tikoho waa corona iska jiro, alaabtii sidii la rabay aan u soo degin oo u imaanin, laakiin hadda maasha Allah si fiican bay iid u socotaa, waa iidayaan. Wallaahi waxyaabaha hadda ugu badan hadda la qaato horseeda iidaha waa laba kala yihiin. Waa iidda furan, waxaa weeye dumarka iyo caruurta badan iida, iidan dadka waaweyn badan. Laakiin hadda waxyaabaha badan hadda lagu iido waxaa ka mid ah waa khamiisada ka mid ah wax hadda lagu iido iyo macuusaha. Dharka dadka waaweyn ba u badan, laakiin ciyaalada hadda waxay ku iidaan khamiis dadka. Laakiin hadda dharka hadda u baxa oo badana lagu iido waa khamiiska wey.
Iiddu de kolley waad la socotaana waa iyad Carafo, dhaqdhaqaaqeeduna waxa weeye saayid ma aha, laakiin dadka wixii markaas waxa weeye tabartu ama dantu u awoodo inay wax gataan dee way gadanayaan, oo idinka suuqa dhex jooga ee kana dareemaya dadka soo baxay kolley tiradiisu intay laagta. Dadka kale iska danyartaa ee u badan dad aan awoodin ama aan jeeb ahaan u saamaxanin inay wax gataan, dee iyagu guryahooda iska joogaan oo wixii iidda Ramadaan oo kale ay ku iideen bay iyagu iska marinayaan oo dib ugu labisanayaan. Laakiin dadka hadda adeeganaya waa dad kolley hadda waxa weeye la odhan karayo waxbay sitaan ama.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Kaasi aad buu u mahadsan yahay waryaheenna Siciid Xasan. Warbixintaasi magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayuu Raadiyo Kulmiye uga soo diray. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaar garooba wararka dibadda.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa dib uga bilowday dhegaysiga kiisaska musuq maasuq ee loo haysto madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma, iyada oo dhowaan ay dalkaasi qarxeen rabshado ka dhashay xarigga madaxweyne Zuma. Ayaa waxaa dalkaasi mar kale laga baqayaa in rabshado ay ruxaan. Master Zuma ayaa waxaa loo haystaa in lacago aad u badan uu lunsaday muddadii dheereed ee uu talada dalkaasi hayay, inkasta oo eedeymahaasi uu iska diiday madaxweyne Jacob Zuma. Madaxweynaha dalkaasi si ayaa waxaa madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ee iminka Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu sheegay in rabitaankii dhowaan dalkaasi ka dhacay iyo rabshadihii soo noqnoqday ay ahaayeen kuwo ay horay u sii abaabuleen qoladii horay dalkaasi uga talinaysay.